Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa daah fura shirka shaqo hufan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uga qeybgalayo shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaaday nolosha hooyada dhashay Macalin Cabdiraxmaan oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Imaaraadka kala hadlay xaalada Geeska Afrika. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Soomaaliya u jooga Imaaraadka Carabta. Faahfaahin ayaa kasoo baxeysa qarax ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaabilay safiirka Ingiriiska u fadhiyo Soomaaliya. Ciidamo cusub ayaa dhowaan bedelaya howlgalka ATMIS. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.